Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxa uu guddoomiyuhu markii ugu horraysay uu ka hadlay hadallo la isla dhex marayey muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ku aadanaa inuu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu xilkaasi uu iska casilayo. Waxa uu haddaba maanta uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu tilmaamay inaanay waxba ka jirin iscasilaadaasi. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Warkaa anugu ma hayo warkaa. Niman golayaasha waan arkay oo dee aan isiri warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaaliyaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday, idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya, dee noo jeeyey. Madaxweynuhu baanu isku xidhan iyo khudbadiisa may. Waxaan idin idhi nin umaydinaan ogeyn intaa in leeg warka inuu ku jiro oo laga maqlo doondoona igumaydinaan ogeyn. Warwarkaasu idinku egyahay, meel kale ma jiro. Madaxweynuhu maxaa luree aan ku hayaa ama isagu igu haya? Midkaa yaro dhibu ma arko wada joogga iyaga. Ilaahay mahaddi baanu joogna. Hore idiin sheegay ee yidhi baalka waa la kala riixda, dee ha yimaado ninkii iga riixayaa. Maxaa wallaahi soonigii idin yidhi maaha. War caafimaadkaygu waa taam, wax da' ka badan ima hayso. Haddaa daada waxaan idin wax igala qabanaysaana, ahlan wasahlan. Dee way dhici kartaa in rag kursiga damaaciye, dee u daaya, de waa tartane, kayaga u adkaadunbaa la arki doonaa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.